Iyadoo live isku bedeshad gacanta afka saaranayso, maxaa kugu dhacay? Ma xishoonaysaa? Horta markaad iga soo horjeedo eed live ku jirtid iyo markaad keligaa tahay, ee tusaale ahaan shalay oo kale, xilli waxaa jirtay aad Soomaalida hawada ka qabatay oo diyaaradii iyo basas aad kala bedelaysay.
Yaa u kala bedelaya?
Oon anu aad u warwarsanaayo Omar iyana ay lahaayeen gabadha xitaa dardaaranka xilligii ugu dambeysay iyo way iga nixiyeen moogta. Dad baa xitaa waxay ku lahaayeen, bal wejigaaga noogu qabo markii u dambeysay oonaan wax kaa reebane.
Ha, ruufiyaanimo.
Marka anigu xitaa markaa waa naxay, waxaan isiri weligay Allaha.
Guys, codkeena mala maqlaa?
Of course maqlayaan.
Codkeena mala maqlooyaa? Shaashada gagaraaca, maasha Allah. Hambalyo ha lasoo qoro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaashada dhan aan ku dhahay hambalyo. Iyo sheekada haye boos igu qaba heesta. Shaashada garaaca guys, hambalyo ha lasoo qoro tim farta.
Waxay lahaayeen ma taqaannaa? Waxaan isiri weligay Allaha niyaho qof dhagar qaba ama tihid, qof maanta dad dilay ama seenoo dad xumeeyey ma tihid, gabar maadan xumeynin. Caawa laakiin in badan baa foostooyin la riixay, foostadii ugu xumayd caaway kugu riixeen baan isiri. Run baa fiican moogta in laysu sheegay. Markuu Omar ku yimid, Jabra ku yimid, Hanad ku yimid, dhalinyartii ugu waaweyneed meediyaha ay ku yimaadeen, Blackmanba ku yimid, uu yidhi, ay yidhaahdeen ordo orodoo naora tareenka bedelo oo baskan bedelo oo sii daaya, hawshaada qabso. Qayla dhaan waa waray markay yidhaahdeen, wallaahi waa naxay. Waxaan is iri in badan baa foosta la riixay, foostadii ugu khatarsanayd caawaa lagugu riixay. Haddana waxaan is iri geesinimadu waa cagahoo dhulka lagu yarhayo, inaad ha hor dhicin. Fartana waa qof maskax la wada ogtahay, qof aaladahan fahansanoo Yurubta ku cusubna maaha, qurbahana way garanaysaa, noloshan iyo buuqana way fahansan tahay. Kolley garaad bay leedahay baan isiri, laakiin wixii maanta maseera iyo wixii buufisa iyo waxaanay dadku leeyihiin adigana garabkaa ha usoo gelin oo haysa siyaa dadba xitaa waxaan arkay maqlay lahaa Selme iyo Bisle Jarmal bay galeen ee airportka cid kusii sugaysa male. Dad Switzerland jooga isoo wacay, waxay yidhahdeen, Bislo haddaad u Jarmal ka baxday, annagaa sugayna gabadhe, lambarkeeda nasi. Waa dad caana waana hadda aan ka sheegayno dee internetka isticmaalo waaweyn, waad garanaysaan, hebel iyo hebel garanaysaan. Lambarada caadiga soo wacayeen. Kadib go'aan waxaan qaatay ah sida aad gabadhii kale usoo dhaweysay ee u sugaysay, fartana waa inay u sugtaa. Isla halkii aan fadhiyey in go'aanka ku qaatay. Marka airportka waxaan u jiray
Yaa.
Ubaxaagaa baa qaali ah, maxaa u diidantay?
Cudurdaar inaad samaysid ma rabida.
Okay.
I don't want mina apologize iyo mataqaanaa waxa dhiibtid iyo shit I don't need. Mawduuca ubaxa dhan maka hadlitid.
Horta dhegeyso.
Iska ilow.
Anaa hal waxbaan kuu sheegaya. Farta xaajiya, dhegeyso. Maanta halkaan ma joognaa. In badan inteen lag baan apologize ku siiyey, inteen lag baan ku raalli ah life dhexdeed? In badan dhadee.
In badan.
Inteen lag baan kuu suuradan kuli qaaliya quraxee noloshaydiye sidanaad tahay xagganaad ka dhan waxaas.
Waa waxa inta ay keenee.
Waxaa inta ku keenay soo ma?
Haa.
Tii oo runa maanta. Tii oo runa maanta ku ag joogto horta. Waxa la wixii aan sheegaynay oo runa ku ag joogto, ma aaminsantahay inaan is ag joogno labadeena, mise weli waxoogaa waxaa is leedahay shaki shaki baa kugu jira oo hal hal kala dareemaysa?
Adiga waxaan kuu sheegaa, anaa igu dibacbadsanin iyo Adi ma aaminsanin in anigu ag joogo mise anaa aaminsanin?
Feeling something?
Adi ma waa aamini la adahay inay laba naag hal mar same time. Anuu was ognahay tii hadday imaatay tan kaleeta ma imaan doonto, waa masayri doonta. Fartaa 1200 tigid kugu soo goosanaysa ma kaa dhadhacsiisanin?
Horta anigu hal waxaan kuu sheegaya.
Mar walba waxay ugu soo celceli jirta hal mar kaa dhex galay, adiga waxaaga fiyus waay, adiga waxaaga dhedheel waay, adiga waxaaga saan waay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, waxaa ku iri ad adayga iyo hadalkaa adag waa iskaga dhashay maahane, qalbigii wixii jira ma ogidaa ku dheh. Laakiin maanta ogaata soo ma?
Lama qabanayo.
Telefoonka laarka ka darna sug, waa qabanaya.
Wallaahi la qabanayso.
May, waa qabanaya, sug, sug, waa qabanaya, sug horta.
Lama qabanayo, sug, sug, Kaasuu gudaayay, sug.
May, hal uu soo dhacoyaa, sug.
Ku ixtiraamay.
Sug ba waraa. Haa baro, sug sug.
Iskuudaa kaa geliyay.
Haa.
Sheekaan ku wada. Dhegeyso. Adii ani maalinkaa isbaranay waxaa kasoo wareegtay almost 6 bilood ku dhowday. Maalinkaa waxaa ahaa 88 kiilo meelahaasana miisaankeyga. Maanta imsaa maraa, ma taqaanaa?
Anima ku catay marka. Anima ku catay, adaa is catay. Sheeko.
Hal layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo iga dhici jiray.
Adaa abuu waxa tabartaada ahayn faraha la gale.
Halka layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo hoos u dega.
Ana hal midaa kuu sheegaa cawada.
Dadkan wax weydiinaynaa 11-ka mayna daawanaysa, waxaan weydiinaynaa dib ugu noqda bishii koowaad baan lifeka, bishii koowaad aan TikTok soo galay. Bishii labaad, adugu bishii saddexaad baan life caadi u bilaabay. Bishii saddexaad ka soo bilaaba oo maalinkii u horreysay facekayga arkayseen uu kalangaraysan, wuxuu dhex yaalaa TikTok dhex yaalaa. Dib intaad u baadhaan, after iyo before ka soo sameeya, maalinkii aan soo galay TikToka iyo maanta intaas iyo intaas wax differencega ii dhexaysiiyey. Maalinkaas suulashii ila egaa, suulashii waxaan ku sheegay shaarka waxaan xidhan jiray maalinkaa L baan xidhan jiray.
Gacmaha saan hadda anaa kaa gacmo waaweyn.
Dee maanta M baa xidhaa. Waxaa keenay arrinkaas ma garanaysaa? Suudkan hadda fiiri, 56 baan xidhan jiray iyo 57 iyo imika imsaan xidhaa ma taqaanaa? 53, 54 baa xirtaa. Maxaa keenay waad garanaysaa? Adiga Halka leefan galaba 2 kiilo aa cararaysa.
Adaa isku keen. No, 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 no. Sheeka ku hay.
Halka leefan galaba cararaysa.
Dhegeyso.
Dibadda ugu bixi karin.
Mobilka horta suurida inuu meel ku dhaagna ma ogtee.
Mobilka dhimanaya, dhegeyso.
Bilaasha Dhegeyso. Adaa isku keena horta inaa caatoodid. Hadda I think 60 kiilo maataa mise 70 aatay.
Waxaase sheegini ku socaadi waa la arkaa waxaan ahayn.
Hadda anaa qaciga yeersiina miya? Life waa ku jirna. Wir wiraa ku dhahay afka kaatuma wallahi. Kii oo kaamirada laga hadli jiro wallahi inaa kuu qabanaya ku dhahay car hadal xun dheh. Eedan ma qabtide.
Yaan laynoo malaynin kuwa lifeka isku dhex dagaalo oo
Wallahi bilahi waa kaa
Kuwa ma aragtay.
Anoo ku ag joogo hadal qaloocan la isku dayaaday.
Maya, kuwa ma aragtay.
Waa qaadaya ku dhahay feerkaaga. Wallahi feerkaaga qaadanaya.
Kuwa lifeka isku dhex dagaalo soo qabta, magacooga iga maqane. Laba lifeka isku dhex dagaalo oo malamaananiyo.
Yaa kuwaas. Maya, ninka ma taqaanaa marka lifeka lagu jiro kaamirada qaac aa lagula raadsanaa, ma ogtahay? Anisaana dhihi jiray. Badanaa kan anoo life u ag joogo.
Dad badana waxay dhahaan oo dad badan waxay moodaan inaan u qacda raadiyo.